Marka meelahana laku weydiiyo oo la yidhaha labadaa reere walaalaha ahi ee Jibriil Saalax iyo Muuse Saalax maxay isku dilayaan, jawaab uma helo runtii.
Way nagu badan tahay hawshu Sanaag guud ahaan, in wanaag mooye aan xumaan miidiyaha lala iman oo dadka aan loola iman oon lagu tilmaamin. Arrintaana waxaan kaga faa'iidaysan.
Waxaanu dadkana shicibka meeshaa joogana u sheegaynaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waxaanu maanta halka si wadara uga bogaadinaynaa uguna ducaynaynaa heshiisiinta ka socota magaalada Ceergaabo ee u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah, Muuse Saalax iyo Jibriil Saalax, kuwaasaanu uga mahadnaqayno guddida nabadgelyada iyo guddida dhexdhexaadinaysa. Si gaarana aanu u calaamadinayno khudbaddii qaaliga ahayd ee ay akhriyeen labada jiif, jiifka Muuse Turwaa iyo jiifka Jibriil Turwaa. Waxaana soo jiitay oo qalbigayga ku dhacay oo nagu duxay hadalladii qiimaha lahaa ay halkaa ka akhriyeen. Si guud annagoo ugu wada ducaynayna labada jiif, waxaan leenahay halkaa aa ka haysaan waa idin berber taagannahay, waa idinkula soconnaa, waa idinku ducaynaynaa. Waxaan doonaynaa taa inaad dhammaystaan, howlaha kale qabyada ah oo dhanna aad dhammaystirtaan, idinkoo garbihiinna iyo guddida idinla shaqaynaysa iyo guddida nabadgelyada iyo ningarboodka iyo ragga idinka dambeeya, tolka idinla shaqaynaya, dhammaan u dheganuglaanaya lana shaqaynaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin ducaynaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa gogashaas inay ku soo dhammaato nabadgelyo, is-afgarad, waayo waa calaamadii aynu lahayn. Haadaa min akhlaaqi min ehlina, waa dabeecaddii aynu lahayn oo aad maanta sare u qaadeen. Calanka aad sare u qaadeen Ilaahay ma soo ciiriyo. U guntada oo ku guntada, annana waa idinla guntan doonaa, waana idin ducayn doonaa. Allah idinku asturo oo Allah idin dhammaystiro oo Allah inoo dhammaystiro Ceergaaboo nabada, dadkoo nabada, dalkoo nabada, saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaanu halkan caaw maanta u joognaa inaanu hambalyo u diro oo aanu bogaadino shirkii ka socday meesha oo nabadgelyada lagu doonayay labadaa reer ee walaalaha ah iyo maxay haytay labadaa hadalladoodii labada jiif oo runtii ahaa wixii looga bartay reer Ceergaabo iyo dadka bulshada halkaa degtaa ku ahayn caanka, inay maanta soo cesheen. Taasina waxay keenaysaa in maxay ahaydtay bulshadu ay ku noqoto qiyamkeedii dambe soo noqdo oo waxaan yaree laysku hahayo laga baxo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inay runtii ku guulaystaan guddiyadaa kala jaadka ah ee meesha nabadgelyada ka wada. Waxaanu dadkana shicibka meeshaa joogana u sheegaynaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaydan wanaag ku helin kolleyba haddii xitaa la islaayo wadahadal baa ka dambeeya. Marka hore wadahadalkaynoo horraysiiya, dagaalkayna ka daaya, dalku ha dego, nabadaan ku soconno. Labadaa jiifna waxaan leenahay halkaa ka wada idinka iyo guddiyada idinla shaqaynaya, annaguna diyaar baanu daba taaganahay.
Kulankan oo ka yimi kulan waayeelkan halka fadhiyaa iyo rag ka maqanba ay ka tashadeen in maanta hambalyada boqorka iyo Sacdiyaba ay sheegtay inaanu kaga wakiilnahay guddigan hambalyadaa labada jiif aanu halka ka gudbinno. Hadalka soo jiitay waayeelkan ee runtii keenay inaanu maanta hadallo waa hadal sumadiisu iyo sawraciisu uu u eg yahay sida raggii raggan xukumi jiray ee dalkani uu ahaan jiray ee dadku uu ahaan jiray, raggaa la mid noqday maanta hadalkoodina u ekaaday. Hambalyaanu leenahay, halkaana ha ka leexina. Dadkan maaha maanta dadkiisaa loogu dhex jiri lahaa ama la dhex joogi lahaa ama la kala hayn lahaa ama ishaysan lahaa maaha. Waxa weeye waa kuwii hiilka iyo hooga iyo wax walba isku lahaa wey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nimcuu ina siiyey, nimco ballaadhan buu ina siiyey, dhul wanaagsan buu ina siiyey, taariikh wanaagsan buu ina siiyey, dad wanaagsan buu ina siiyey. Nimcadana sideedaba marka lagu shukriyo oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayay waartaa oo qiimo yeelataa. Macsiyada ta ugu weyni waa dhiiggoo la daadiyaa, qof islaama oo la dilaa, kacbadoo la baabi'iyaa way ka daran tahay. Cadhada Ilaahay baa ku soo degtaa. Haddaba buuraha Ilaahay kansiga inoo dhex dhigay ee aynan markii hore ku ogeyn, ee Ilaahay wax inaga siiyey, ee Ilaahay inagu bilay, ee barwaaqada aynu ka hellay.
Haddii macsi la sameeyo oo dad lagu dullaayo, way guuraysaayo. Ogaada, Ilaah baynu taa ka magan gallay. Inaynu ku soo dhoweyno dadka, ku soo dhoweyno, sadaqada ka bixinno, innagu isku jeclaanno, wax wanaagsan ku qabsanno, ayay buuruhu wax ku dhalayaan oo ku dararayaan oo dahab iyo dheeman iyo wax walba aynu ka helaynaa. Marka walaalayaal, kelmaddeedana waxay daaran tahay buurtaa dhalana Golis min daraf ilaa daraf khayr badan baa Ilaahay dhigay. Dadka Ilaahay ku beeray ee Ilaahay halkaa dhigay ha badiyeen shukriga iyo nimcada Ilaahay, markaa wuu siyaadinaya. Waxaan intaa kaga gudbayaa, baryahan dambe waxa inagu badan hadallo aan nabadgelyada waxba tarayn oo weliba miidiyaha ku badan, oo weliba dadkii loo hanweynaayo waxgaradka ahaa aad ku arkaysaa. Walaalayaal, silaaxan la yidhaahda miidiyuhu laba af buu leeyahay, hadba waa kii loo adeegsadaa. Waxaanu ka codsanaynaa waayeelka daraf uu yahayba, way nagu badan tahay hawshu Sanaag guud ahaan, in wanaag mooye aan xumaan miidiyaha lala iman oo dadka aan loola iman oon lagu tilmaamin. Arrintaana waxaan kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan baan kaga faa'iidaysanayaa, waayo ninka wanaagga ka taliya ee hadalkiisu wanaagga noqdo, madaxiisu waxa weeye in Ilaahay cidhibtiisu uu barakeeyo oo dad wanaagsan ay ka hadhaan. Ninka carabka dadka ku laaya ee dadka isku dira ee dadkan muslimiinta ee masaakiinta ee dhibaatada ka daashatay ka dhex shaqeeya, cidhib ma yeeshe, ogaada. Marka intaasaan kaga baxayaa. Allah idin baarigo. Sidaa wax u wadan way fiican tahay, haddaad maamulkii tihiin gobolka iyo haddaad tihiin waayeelkii gobolka iyo labadaa jiif caaqile maanta arrinta hagaajiyey. Aad iyo aad dhallinyarada iyo aqoon-yahanka runtii halkaa ku jiraan waxaan leeyahay dadka haga oo tilmaama.
Farxad bay ii tahay anigoo qurba joogta matalaya iyo qolqoljoogtaba oo Cabdiraxmaan qudhiisu uu yahay, dee qolqoljoogta uu ka mid yahay. Farxad bay ii tahay ina munaasabadan aan ka soo qayb galo sulaxa ah. Waxaana halka uga mahadnaqayaa beelweynta Muuse Ismaaciil qaybtan ka soo qayb gashay arrinta tan suluxa ah oo boqorku hogaaminayo, aan kor magacyadooda aan ku xusay, oo labada beelood suluxooda halka kaga talinaya. Wax badanoo taariikhdana waa soo gaadhay, wax badanna waa ka sheeka qaata. Waxaan soo gaadhay daristaa Cerigaabo oo marka beesha Muuse Ismaaciil aan ka warramayo, toddoba oday oo cuqaalaha Ismaaciil Muuse uu hogaaminayo go'aanka halkaa lagu qaato ayaa soo gaadhay oo aanay cidi ka daba hadlin. Maanta waa maalin kale, shacabkii wuu batay ee xadaaradii way badatay, miidiya wax la yidhaahdo ayaa ina soo galay ee yeelkeedii ee waxa weeye maantana rag baa nool oo kuwaa maanta ku dhawaaqay nabadgelyada ku dhawaaqay, labadaa jiif caaqil oo aanu halka hambalyo uga dirayno ee ragga iga horreeyena ay hambalyo halka uga direen, raggaasiba maanta waa nool yahay. Sulaaladda waxaa la yidhaahdana ma goodo, alxamdulilaah. Waxaan shacab weynaa Sanaag caam ahaan nabadgelyaan ugu baaqaya. Siyaasi Cabdulaahi Dah baa ka hadlay. Ilaahay nicmuu ina siiye. Nimcada mar bay nuqsaan kugu noqotaa, marna nicmay kuu noqotaa. Dahab baa Ilaahay ina siiyey, dekad baa Ilaahay ina siiyey, kalluun baa Ilaahay ina siiyey. Ilaahay wuxuu ina siiyey malab, moxor, maydi, guubali, intaasoo dhan baa Ilaahayna siiyey. Waxaan isleeyahay qaaradda Africa nicmada taalla Golis Range oo Ilaahayna ku abuura ay nasiibu yeelanay meel lama taallo adduunka. Sidaa siyaasi Cabdulaahi Dahab uu sheegay, nimcadu iyay nuqsaan idinku noqonin, way idinku filan tahay. Waa 600 oo kilomitar oo khayraad ku jiro, dahabkii ku jiro, dushii baad ka guranaysaan. Bal iyadoo hoosta loo dhaadhaco, maxaa halkaa ku jira? Waa su-aal oo sharaa'ig waaweyne ay yimaadaan oo ummadda uga faa'iideeyaan.
Waxa weeye dushii baad ka dheragteen. Maanta gobolka Sanaag busaaradi ma taallo, waddanka abaaraa ka dhacay, busaarad baa ka dhacday, waynu ka badbaadnay, dahabkaas ayaa lagaga badbaaday. Waxaan soo jeedinayaa oo aan leeyahay oo halka u soo fadhiisanay inaan beesha khaasatan Muuse Tuurwaa ama Muuse Saalax inaan halka uga mahadnaqo, anigoo beesha ka tirsan Jibriil Saalax, qurba joogta aan matelayo labada beeloodba waan u mahadnaqayaa arrintaas oo ay jilib xidheen oo nabadgelyo kaga shaqeeyeen oo wanaag kaga shaqeeyeen oo ay u sabreen oo qurba joogtuna ay door ka qaadatay wakhti arrintu ay yare hagaasi gaadhay. Raggii halkaa ka soo hogaaminayey ee beesha Muuse Tuurwaana waan u mahadnaqayaa oo ka guurtiyeeyey oo garabkayga uu fadhiyo iminka Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waxaan leeyahay waanu idinka mahadnaqaynaa, way isxakamayseen, waa sabirteen, wanaag baanu idiin haynaa. Sabirkaa aad gasheen wanaag baanu idiin haynaa, waanu idin bogaadinaynaa dhammaantiin ama qurbe iyo qolqol. Arrintaa annaguna waanu ka abaalgudaynaa. Gogoshii way noo taallaa, gogoshii aanu ku baaqnay way taallaa. Nabadgelyadu cadow badan bay yeelataa, ee dhanxiirkaan ka ilaalino, sixun waxusheeggaan ka ilaalino, meelaha daaqadaha layna ka soo gelgelayo aan ka ilaalino. Waxaan nabadgelyo gobolka Sanaag caam ahaan ayaan ugu baaqayaa labada beelood iyo inta ka baxsanna nabadgelyo ayaa idin deeqda.
Maanta arrintaa loo fadhiyo waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha waafajiyo, dhaqsa ha inoogu dhammeeyo. Maanta ninka u sheega ee yidhaahda Jibriil Saalax iyo Muuse Saalax dee waxay isu yihiin, anigu cidna u sheegi maayo. Way wada dhasheen, way isdhaleen, way wada degan yihiin. Wixii dhibaatee dhacayna goora noqoto waa la dhammaynayaa insha Allah biidni illaahi kariim, si sharafna waa lagu dhammaynayaa. Waxaa keliya aniga baaqaygu raacsan yahay nima qoladiina dhexdhexaadka ah ee Habar Yoonis Bari ee arrintan galay, waxa uu yeelaysaan ilma adeerayaal, adeerayaal, hawshaa si sharaf leh oo dhaqsa leh oo Ilaahay idinku og yahay ku soo dhammeeya. Wax la raagshaa rag kuma sama. Hawshaas si dhaqsaa u soo gebagabeeya. Maanta idinkunbaa dadku adin wadan eegaya. Labadan reerna meel ay kala tegayaan ma jirto. Ilaa Nebi Aadanna meel bay wada deganaayeen, maantana way wada degan yihiin insha Allah, ilaa yowm alqiyaamana way wada deganayanayaan.
Ugu horeyn Ilaahay ayaa mahadle goobta tan isku keenay saaka. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha halka fadhiya, siyaasi Cabdulaahi Dahab, Boqor Faysal Cismaan, Sacdiya Muuse Axmed, Saalax Warsame Aadan Dhoolo Yare oo Imaaraadka nooga yimi, iyo Cabdiraxmaan Cali Mataan oo beryahanba isna nala joogay. Xubnahani waxay maanta u holladeen inay bogaadiyaan oo baarigaan dhawaaqii lagu diirsanayey ee ka soo baxay degmada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Waxaanu bogaadinaynaa guddida xidhayaasha oo hawshan dhabarka u xidhay. Sidoo kale waxaanan meesha ka ilaawi karaynin inaanu u mahadnaqno maamulka gobolka, maamulka degmada gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, iyo weliba oo ku jiro taliska ciidanka boolisku oo si milgo iyo miisaan leh oo sharaf leh uga hadlay goobta, isla markaa muujinayay sida markaasi hawshu ay markaa ay dee ay u wadaan u daadihinayaan. Waxaanu marka meelahana laku weydiiyo oo la yidhaha labadaa reere walaalaha ahi ee Jibriil Saalax iyo Muuse Saalax maxay isku dilayaan, jawaab uma helo runtii. Deegaankuna waxa weeyaan wuu inaga ballaadhay sidaa la wada sheegay, waana inagu filan yahay. Khayraadka meesha yaallaana inaga badan. Haddii aynu cilmigeediina raadinno, aqoontii wax lagu baadhanayeyna raadinno, waxaynu ogsoonnahay in deegaanku uu leeyahay MCH aanu lahayn oo aanu waxbarasho lahayn oo aanu noloshii kale lahayn. Waxa oo dhan inaynu isku garabsanno oo deegaankeenna ka dhigno deegaan imkaaniyaadkii nolosha wada leh baa markaa dee laynooga baahan yahay biidni illahi alkariim. Dal iyo dibadba inaynu gacanta isqabsanno. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.